الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Nuur Dhibiir. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhawaqaygu dhagahooda ku dhici doona iyo beelweynta had iyo jeer halkan aan kala hadlo, beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii had iyo goor waxay soo mirkiciya waxyaalo aan aad iyo aad bilkhusuusatan raadkeeda aan daba taaganahay ayaan badanaa miidiyaha u soo galaa, laakiin ma soo galo sheeko iyo warar noocaasa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhagahooda maanta dhawqaygu ku dhacaya waxaan leeyahay mid waxaan idiin soo qabanayaa Kenya, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee reer Kenyaatiga ka mid ah. Mas-uulka waxaa la yidhaahdaa Aadan Barre Ducaale. Aadan waa reer magaal. Reer magaal waxaan u leeyahayna, reer magaalku runta ayay kaftanka kuugu dhiibayaan. Isagoo kula kaftamayo ayuu run ahaanna yacni hoosta kaaga gelinaya. Marka waa nin kafta badan, kaftankiisuna run bay xambaarsan yahay. Marka waa reer magaal. Aadan Barre Ducaale waa nin Soomaaliya aad iyo aadna anigu shakhsiyadayda aan credit u hayo oo marka yani darajo u hayo. Maalin maalmaha ka mid a Aadan Barre Ducaale wuxuu ka hadlay xaafadda Islii oo ku taala Nairobi, Kenya. Wuxuu yidhi intiina dhabaacada Kenya ku soo gashay iyo intii dhulka u dhalatayba annaga idinka masuula. Taasina ay ahayd walaalkaa oo garab ku ah muujintiisa Soomaalinimadana. Halkaa ayuu horta Aadan ka taagnaa maalinta iyada ah. Aadan waa nin kaftan badan, sidaan idinku soo qabtay. Waa reer magaal. Reer magaal waa ninkii intuu yimid Kenya ka soo duulay, yimid Kismaayo, Kenya ka soo duulay, Kismaayo yimid. Aadan wuxuu yidhi islaanaan uunsan jirin. Marka halka islaanaan uunsan jirin buu hadalka ka bilaabay. Intii golaha joogtay qosol bay kaadidu ka dhammaatay. Intii maqashayna waxoogaa waanu ku darsannaan u malaynaya. Haddee kolleyba qaar baa beerku caddaadan, qaar baa ilmeeyey. Kolley waa laga yaabaa kelmadda kaftanka iyada Aadan Barre Ducaale xaggiisa ka timid. Haddaba maalin dhaweyto Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi midgaan baa ooridiisii gaajo ku dilay. Waxaynu u naqaano shuuro oo kale ayay u karisay. Shuurada qaar baan xataa laftigeeda garanayna. Waxaa la yidhahdaa ugaalida oo kale oo la kariyey oo kale oo sidii biyo biyaha oo kale ah. Tii wax noocaas oo kale ayay u karisay buu yidhi. Marka waxay u saartay buu yidhi haantii, deedna isagoo hamuuntii qaba buu la soo boodo, wuu isku shubay buu yidhi. Markuu holcay bay gabadhii ku soo orodayoo way ka tirtiraysa. Markay ka tirtana iyadii baa leefaysay buu yidhi. Hadda waxa weeyaan hadalkaa markaad u fiirsato kelmad xigmada oo isagu wax kula baxayay oo ah "iga tir, igu tir", waa kelmad aad iyo aad u xigmad badan. Marka isagu kaftan uu dad wax ugu dhiibayay, laakiin kelmadda midgaan baan rabaa inaan idiin fasiro ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Kelmadda midgaan la yidhaahdo marka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa lagu xidhiidhiyaa midgin baa lagu xidhiidhiyaa baa la yidhaha, laakiin anigu waxaan ku xidhiidhiyaa kelmadda midgaan, waxaan anigu ku xidhiidhiyaa midigtii go'day. Saasaan anigu idhahdaa badanaa. Sababtana caynkaa u leeyana waxa weeyaan marka aan eego ereyga micnaha uu yahay iyo siday dadku u isticmaalayaan, qofka midigtii go'dayda ah ayaa loo isticmaalaa kelmadda midgaan. Tusaale haddaan kaaga soo qabto, aan tusaale yarku siiyo, haddaad maqasho iidaan magaca la yidhaahdo, nin iidaan loogu yeerayo waa buushe iidaan. Buushe iidaan markaa micnihi waxaa maxay? Gabdho fara badan buu la dhashay, isagaa ka wiila. Kelmadda la yidhahda tarax nin loogu yeedhay haddaad maqasho, taraxo taraxo la leeyahay, taraxaasi wax kale maaha, gabdhuu taraxay weeye, gabdhuu keligii wiil ka yahay wey, waa tarax. Marka magaca midgaan la yidhaahdo maaha qabiil, walaalayaal.
Qabiilna kuma soo arooro, reer la yidhaahdana ma jirto. Laakiin midgaan waa waxa gacantii go'dayda ah ee bakhaylka ah. Siduu u isticmaalayay Aadan Barre Ducaalana waa sidaas. Qabiil kama hadlayo, kelmadduna kamal qabiil leeyahay ma aha. Midgaan waa magac Soomaali o dhani isku caydo, reerna ma aha. Qofka bakhaylka ah, qofka xun baa had iyo jeer lagu ataagaa kelmaddaasi. Halkaa waxaan u malaynayaa dad fara badan oo dhagahooda ku soo maqleen oo miidiya ka arkay Aadan Barre Ducaale. Waxaan leeyahay, Aadanow, in badan baa kelmaddaas loo baahan yahay loogu celceliyo. Soomaali o dhan baa midga wada noqotay, waana markaa waan sheegayaa, Soomaali o dhan baa wada midga noqotay. Midgaankuna waxa weeye xumaha iyo samaha ninka kala garan waayo, meeshuu ka roorayey haddana dib ugu rooraya, kaasaa midgaana. Ogaada ummadda Soomaaliyeed ay si aad u dhan tihiinba, kelmadda terminolojigeedu waa caynka. Beesha aan anu maanta ka soo jeedo, beelweynta reer Sheekh Muuse Direed, waxaan leeyahay anigu noqon maayo nin mala ku soo toosay, noqon maayo nin maalin riyood ku jira. Magacaygu waa Muuse, awogeyna maydh buu yaallaa. Inta uu malkada la joogo ama isla maydhaansan yihiin waa dadka reer Somaliland, haybta doonaanba ha ahaadeen. Balse midda aan aad iyo aad idinku dardaaraya oo anigu aan idin leeyahay waxay tahay, war ninka kan neefka barida weyn leh ee barida saa u ruxaya iyo dacwada muska ugu gabanaysa ee u miliqsanaysa garqaadka ugu jira ee miidiyaha reer Sheekh Muuse iisoo fadhiisanaya ee ka mashaqsanaya muusanimadiisa ood wada og tihiin, reerkanna jihada xun ku hoggaaminaya. Dee ilmaadareyaalow, afkaa biyo nooga buuxaan, ma hadli karnee, bal haddaad la hadli kartaan reer Sheekh Muusow, war aniga godob ma xambaari karo, gunnimana layguma sheegi karo. War geeda cidladaan istaagaya, goroomana ninna kagama rabno, nin guul raadinayana dib u gadaafayn mayno. Reer Sheekh Muusow, halkaan idinkala hadlayo, Allah ha u naxariistee, waa halkuu kala hadlayey marxuumkii Cabdikariim Xuseen Yuusuf, waa Xaaji Cabdiwaraabe. Way fahmi waayena, waa idinkaa idaacadaha ka dhegaysanaya. Tiibaan anna idinla hor taaganahay. War haddaydan waddada wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa, xumaanta yaree lagugu gunaynayo golaha ilmahaagu shir la iman maayo. War iskarta baad idin leeyahay reer Sheekh Muusow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.